Aqalka madaxtooyada Somaliland waxa uu shir uga furmay madaxda xisbiyada mucaaradka Somaliland iyo madaxweynaha Somaliland. Dhinaca xisbiga mucaaradka ee UCID waxaa shirkan uga qayb gelaya guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe, ku-xigeenka xisbiga Xildhibaan Cumar Jaamac. Xisbiga kale mucaaradka ee Waddani waxaa shirkani ay wada yeelanayaan madaxweynaha uga qayb gelaya musharaxa jegada madaxweyne xisbiga Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo mas-uuliyiin kale. Shirkan ayaa waxaa la filayaa islamarkaana uu imaanayaa in muddo ah iyadoo aan laisku hor fadhiisan khilaafka ka dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha. Waxaana la filayaa in shirkani diiradda lagu saaro arrimaha khilaafka dhinaca doorashooyinka ee Somaliland ka jiray ee inta badan u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo madaxtooyada iyo xukuumadda. Waxaa kaloo la filayaa in shirkani maanta ka furmay qasriga madaxtooyada Somaliland ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha lagu soo hadal qaadi doonaa xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wixii wararee soo kordha kala soco Universal TV. Cabdirashiid Cabdiwahaab, Universal, Hargeysa.